Iyadoo ay guud ahaanba maanta Somaliland ka bilaabmatay dib u qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland, ayaa waxaa galabta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley soo gaadhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu weheliyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Gabiley. Waxaanay soo kormeereen goobaha hadda ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligaa mahadle. Ilaahayga nimcooyinka badanayna siiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacala inuu dalkeena dal khayr qaba ka yeelo, ummadiis jecel inaga yeelan Ilahay ka baryayna subxana, abaarta inaga qaado, quluubtiina isku soo jeediyo. Dee horta waxaad tihiin, asalaamu calaykum, gobolkii cagaarnaayo. Haddaanu inagu u cudnahay, dee waynu isnaqaanayoo xogay u horeeye Sanjab UCID buu ahaa. Tan imarkaa tira ahaan lixda gobol iyo Gabiilena annagaa soo saarnay oo gobolkaa ku waalateena de waa mutaysateen, waa heli doontaane. Wax ka weyn baa jira, waa qarankii baa jira. Haddaanu qaran jirin may noqonnaa gobol muu jiriya. Qarankaynu ilaalinayna. Qabyaalad iyo qaranismo meel ma wada maro. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada maro. Wixii Soomaaliya dumiyey wuxuu ahaa qabiil. Carruurtaas uma baahna qabiile, qaran bay u baahan yihin. Idinku qaran baa u baahanti. Haddaynu ka tegi weyna qabyaalad, qaran dhisi mayno. Waxaan leeyahay doorashada Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin waxa weeye diiwaangelintan maanta umaanu iman cambaign. Waxa weeye waxa la eegaya tiradiina la eegaya marka la jaangoonayo qorshaha maaliyadda horumarka. Waxaa lagu jaangooyaa meel kastaba inta dadka degan intuu laxaadkiisu leeyahay. Doorasho aan dalkeena aanta madaxweynaheeni ka dhici maysa, taa ogaada. Wixii taa ku xigaa waa isdila. Reer reer looma galo, looma galo, asxaab laguma galo. Reer quro keligii soo saari karaa xusbi ma jiro. Dadku waxay u codayn jireen xildhibaanadooda deegaanka gelaya, xusbiyadu may codayn jireen. Maanta reer Somaliland reer aan urur furanni ma jiro. Reerkaa Ciise ee reer Awdal ayaan lahayn. Inta kaleba dee waa dukaamada la furto, nin kasta dukaanka reerkooda ayuu ka iibsanaya. Marka waa fidmo, fidmada Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Waa aragta wax Laascaanood ka socda. Laascaanood waxa ka socda waa aragta. Eedda waxaa layna saaraya dowladda Somaliland. Dee dowladda Somaliland dowlad dadkeeda laysana ma arag, laakiin waxa keenaya waxa weeye waa tuhunka. Waxa weeye waxaa la xidhay dowladdu waxay tahay waxaanu qabanay shabakad dhan oo ah dadkii wax dili jiray. Soo inay soo bandhigta maha kuwa la toogtay inay sheegtay wixii lagu dilay soo maha. Waa inay isbaraxdaa sida Soomaaliya markay qabato dadka wax dad kale inaya ay soo sheegto. Intaa haddaanay keeni wey inaga eedda layna saaraya. Marka waxa weeye iyaga nabad baan doonaynaa. Ilaahay dadkii dhintayna ha u naxariisto. Waxaan leenahay shacbiga reer Laascaanoodna nabadda ilaashada gacantiina ku jirtaa, dowladda ku haleyninaya. Guri kastaba guriga ku xiga ha ilaaliyo nabadda waddankan Ilaahay ho sameeyo subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mida golaha baarlamaanka Somaliland.
Waa ku faraxsanahay maanta inaanu joogno Gabiley. Gabiley waa gobol, cidna ka baryi mayso marka loo eego baaxadda ay ku fadhido, wax soo saarkeeda, tirada dadkeeda, tayadeeda. Waa gobol weeye. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay arrintaas sugto xuduudaheeda gobolka, si wanaagsanna aqoonsigeeda golaha baarlamaanka ay u geyso. Anigoo ku hadlaya xubin baarlamaanka ka mida qarankana, waxaan xaqiijinayaa wanaagga iyo kalgacaylkaanu Gabiley u hayno inaanu arrinkeeda ka shaqayno, inaanu xaqiijino Gabiley inay sugnaato inay gobol tahay. Waxaan aagad uga xumahay ilaa dowladdii Riyaale, ilaa Cigaal, ilaa Siilaanyo, ilaa Muuse Biixiyo maanta joogaa, mid waliba wuxuu ku ballan qaaday inay gobolka Gabiley la sharcinayo, miiska la geynayo, laakiin cid xaqiijisaa weli ma jirto.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.